Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, barnaamijkeennani waxaynu ku falanqaynaynaa oo ku dul istaagaynaa mid ka mid ah saxariirka Soomaali haysta, mid ka mid ah saxariirada iyo silica haysta Soomaalida. Maalinba mid baa cusub oo miiska soo fuula, maalinba mid baa saaxada siyaasaddu ama saaxada warbaahintu wadwadaa. Maanta saaxadda warbaahintu waxay wadwadaa saxariir kale, silic kale iyo sixun ujabtadii Soomaaliyeed mid ka mid a waaqiceeda iyo arrimaheeda miiska saaran ee yaqyaqsiga leh, siyaasad xumada leh, jid iyo jahala-aanta leh, saxariirka leh. Arrintaa ila garatahay. Halkan waxaa kaaga muuqda Lafta Gareen, waa hogaamiyaha stateka Koonfur Galbeed, waa mid ka mid a hogaamiyayaasha ugu tunka weyn ee Soomaalida hurimaha ay u kala fadhido, mid ka mida hormo ka mida u hogaamiyaa.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Khudbad baan dhegaystay uu maanta jeediyey. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka aan horey baynu uga hadalnay. Waxaase isweydiinta mudan, intayna bal khudbadiisa u gelin, 4 sannadood kadib iyo mudaxileedkii dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa maxaa inooga naasacad? Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa maanta ma haynaa? Mudaxileedkii Xasan Sheekh oo dhammaaday, qabyadii madaxweynaheenu dhammaystirayey ee Soomaali wanaageeda iyo dowladnimadeeda iyo quruxdeeda iyo qabkeeda iyo sharafteeda iyo dowladnimadeeda uu lahaa waa qabyo tirayaa. Odaygu ma qabyo tiray mise waa qaab bedelay oo waa dhalan rogay oo waa qaliin xumeeyey? Idinkan su-aasha idiin daynaya. Aan u soo gudba Cabdicasiis Lafta Gareen. Maanta madal baan dhegaystay isagoo ka hadlaya oo waxaan ku idhi xaalka Koonfur Galbeed aada ugu nuxnuxsaday. Waxaan ku idhi xaaladana qaawiyey oo dharka ka rogay, jeexjeexay, mahmaahay, xog warramay, go'aamo jeediyey. Xaalad badan buu odaygaasi ka hadlay. Afar shan qodob baan kusoo gaabsanayaa xaaladda uu ka hadlay. Anigu kama hadlayo qodob kanuu yidhi iyo kanuu yidhi iyo kanuu yidhi oo Xasan buu ku yidhi iyo Xasan baa sidan yidhi, ayayaa sidan tidhi. Waxaan rabaa inaynu ka gallo oo ka istaagno garta iyo xaajada aynu ka naqno dhinaca ah. Adigu ruuxaagan idaawanaya shakhsi Soomaaliyeed baa tahay, dowladnimaad u oomanta. Aniguna shakhsi Soomaaliyeed baan ahay oo dowladnimaan u oomanahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa siyaasi kursi difaacanaya, Xasan Sheikhna waa siyaasi kursi difaacanaya, inta kalena wadadooda raace. Anigii adiga maxaa inoo nafa? Waxaan rabaa inaynu halkaa ka haaneedno garteenna oon ka eegno saydhka ah. Wareedha, 30 iyo dhowr sanaynu ku jirnaa siyaasi siyaasi leh xidhiidhkan kuu jaray looma dhamma, taadaad wadataa, taydaan wataa, goofkaygu ii oodan. Dhankaasaan rabaa inaynu ka istaagno. Imise sanaynu arkaynaa oo marag iyo markhaati ka nahay siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasi kale xadhigga u goynaya, xuduuddana ka xidhanaya, haddaad iga dheertahay iga soo boodna leh? Horta ayaan darrada iyo nasiib darrada ina haysa waa inaynan innaga qudheennu isu qarine aynu isu sheegnaa dhibaatadeenna. Waa inaynu isu sheegnaa oo aynan isu qarinin. Soomaalida waxay tidhaahdaa fardajeeda looma qariyo. Waa inaynan isu qarin, isu sheegnaa. Taasi waa taas. Waxaan rabaa angle-ka aan innaga inagaga habboon dadkeenna Soomaaliyeed ee shacabka ah, garta dhinacaasay ka mudan inaynu ka galno. Waaya, Cabdicasiis muxuu yidhi marka oo aynu ka eegaynaa indhaha Soomaaliyeed, aynu ka eegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed? Cabdicasiis wuxuu inagu yidhi dowladda federaalka ah iyo dowladda Koonfur Galbeed maanta xiriirka isu gooyeen. Hadda fiiriya, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya waa same. Wuxuu inagu yidhi labadan dowladood xiriirka waa isu jareen. Adduuna waxaa alkaaba. Sababta waxaa weeye dowladda federaalka ah baa Koonfur Galbeed faragelisay. Halkaa markay joogto, Maxasan iyo Lafta Gareen baa isdiidan mise shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka kale ee Banaadir degan ee dowladda Soomaaliya intay ka talisa degan baa isdiidan? Waxaad la soo boodaysaa jawaab aadan meel dheer ka raadinaynin oo ah Xasan iyo Lafta Gareen baa isdiidan.
Shacabkiina waa ku hoos baktiye, waa ku hoos baabaa, dowladnimadiina waa ku hoos silicda. Wuxuu yidhi dastuurkii yaa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, wuxuu yidhi dastuurkii 2012-kii baa inoo dastuurahe, kan cusub ee ayaantii dhaweyd aynu qalinka ku duunay waa inay waxba kama jiraan. Hadda bil lagama joogo markuu dastuurkaa saxeexayay ee uu xildhibaanada gobolkiisa oo dhan, statekiisa oo dhan saxeexeen. Markii uu geedi socodka dastuurkaas geed kasta oo uu soo harsaday afartaas sannadood Cabdicasiis waa gelbinayay. Shalay markay Xasan isqoomeen ayuu yidhi maya, laad baan ku dhuftay, hadhuubka caanaha waa daadiyey. Wabilaahi towfiiq. Dadkeenna Soomaaliyeed fiirsa loogu ciyaarayaan rabaa inaan idin tuso. Cabdicasiis afartaas sannadood wuxuu gelbinayey dastuurkan Xasan qorayey iyo Aadan Madoobe. Afartii sannadood markay dhammaatay, dastuurkii waqtigii la meelmariyey, dastuurkii la ansixiyey baa doorashadiisii loo soo jeestay. Markaasay Xasan isagu iyo isagu kursigiisa ka kala aragti noqdeen. Markaasuu leeyahay wixii aan afarta sane kaala shaqaynayey waa inay waxba kama jiraan, mar haddii sababtii aan kuula shaqaynayey oo kursigaygaasi inuu kaa nabadgala ahaa aad soo hunguraysay. Fiiri hadda shacabkeena Soomaaliya sida loogu ciyaaraya, bilaahi calaykum fiiriya. Cabdicasiis waxa uu Xasan ku maagayaa ee ku hiifayaa dastuurkan Soomaalida loo qorayey ee la qorayey ee Xasan dhammaynayay, Aadan Madoobe waday ee uu qeybta ka ahaa, haddii uu Soomaali u danaynayo oo wax diidan yahay oo dandarro Soomaaliyeed meesha jirto, Cabdicasiis maalintii hore sida fiinta ka qaylin lahaa, wuxuu odhan lahaa war waxaan dastuur maha naga daa. 4 sanaan dastuurkaa wax ka qorayay, qalinkan ku duugay, waa gabagabeeyey, geedku harsadaba waa joogay, golo walba waa joogay, waxbaan ka ansixiyey. Maanta laakiin markii la isoo farageliyey dastuurkii waa inay waxba kama jiraan. Cabdicasiis intaasuu inagu yidhi. Ma kaa siisanaynaa hee? Maangal ma tahay hee? Innagaa waxaa la rabaa in marna xaggan la inoo jeediyo, marna xaggan la inoo jeediyo. Cabdicasiis oo dastuurkaa haddaad diidan tahay, maxaad maalintii hore u diidi weyday markaad dhammaysay? Midda kale, haddii maanta dastuurkii la ansixiyeyba, ma warbaaba ka noolba? Qoladan wadatay ee ku guubsani ma meel marin kartaa mise ma meel marin karto waa dood kale. Laakiin sida caadiga sharci marka la ansixiyo waa la ansixiyey. Cabdicasiis doodaa guracan buu inoola yimiye, haddana iyadana meel ku qora. Waxyaabaha yaab kale ee xogta ah ee inagu kordhaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah iyo ciyaalkii shabaabku waa isku milan yihiinoo ciidanka xooggaba iyagaa galbiya. Arrintaasuu inagu yidhi. Arrintaasi baadhid bay u baahan tahay. Inaynu si dhow madaxa ugu ruxno, markhaatiga u furnana sax maaha. Inaynu iska biyo diidno oo nidhaahno waa beentiina macquul maaha arrintaasi, laakiin dhabagal bay u baahan tahay. Istaraatiijiyado ciidan iyo istaraatiijiyado dagaal iyo wax badan baa iska jiri kara. Laba col oo ishor fadhiya wey, dowladduna waa nimankan ay la diriraysaa, colkan argagixisada ayada ku jirana waa kuwa lala dirirayay. Odaygu markaa waxaanu inoo akhriyayo waa ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaana waa noqon kartaa. Oo dee laba ninoo ishaysta nin looma nin la isuma maqlo. Sideeda laba ninoo ishaysta la isuma maqlo dee. Caqliga saliimka ah ummadaaba saasaba. Cabdicasiis wuxuu inoo sheegay inuu dagaal Xasan madasha la soo istaagay. Wax allaale wixii uu Xasan ka sheego ma liqi karno, sababtoo waa niman ishayade, ninay ishayaan oo uu inoo sheegay inay ishayaan oo uu la dagaalansan yahay. Wax allaale wuxuu inoo sheegay haddaynu idhaahno waa liqnay, accept, accept, dee caqligal maa, waa caqligeena lagu ciyaaraya. Laakiin waa arrin mas-uul Soomaaliyeed inay ka soo yeedho ay aada u qallafsan tahay, shisheeyo iyo sokeeyabana ay dhegaysanayaan. In la yidhaahdo dowladdii, ciidankii dowladda iyo ciidankii argixisada isku milan, waddooyinka isdhaafiyaan, way isdhex maraan, kanay sameeyaan, gacansaar bay leeyihiin, waa arrin adag wey. Qodobka saddexaa afraad ee qodobka kale uu inoo sheegay waxaa weeye Cabdicasiis, qodobka kale waxaa weeye Cabdicasiis tareenkii Xasan Sheekh waa ka degay, doorashana ma qabanin. Isaga haddaynu hadda nidhaahno inagoo shacaba la hadallo oo la garnaqsano, nidhaahno Cabdicasiisow, 2023-kiibuu kaa dhammaaday mudaxileedku, 3 sanaa mudaxileed la-aan aad kaga fadhidaan kursiga ku fadhidaa, tareenkii Xasanna ka degtay, doorashana kuma fadhidi, maanta yaad madaxweyne u tahay? Anoo Soomaaliya, anugu may reer Koonfur Galbeed, laakiin anoo qof Soomaaliya abaan rabaa waxa ii muuqdo inaan tibaaxo. Cabdicasiis ninkii uu kursigiisa ku ixtiraamay ee doorashadiisa ku ixtiraamay ee ku yidhi doorashaha qabanay, uu yidhi haye, oo isagu inagu yidhi intaynu ugu tagnay Dhuusamareeb buu nagu yidhi doorashaha qabanina, iska jooga, doorashooyinka waa la midaynaya. Isagaa inagu yidhi, khudbadda ku jirta. Ninkii uu doorashadiisa u joojiyey maantu ka dhaqaaqa, lamana soo dooran oo kuma joogo doorasho, kuma joogo iyo mudaxileed beri horu ka dhammaaday, maanta yuu madaxweyne u yahay.
Isagaynu u daynaynaa. Anoo Soomaaliya aan reer Koonfur Galbeed weliba ahayn baa intaas ii muuqataa. Reer Koonfur Galbeed garnaqsigooda, yeelkooda iyagaa la garnaqsanaya. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaa la inaga gadayo ee siyaasiga Soomaaliga inaga gadayo ee aan caqligalka ahayn, ee sida caruurta inoogu sheekaynayo, ee uu inagu leeyahay maalinba saddexdii dibi baa mid la cunayaanu nahay, baan rabaa inaynu faasid inay tahay doodahan siyaasiyiintu, inay faasid tahay, inaynu far waaweyn ku qorno oo laynagu ciyaarayo. Qodob kale oo uu ninka odayga ahi madasha ka sheegay, Cabdicasiis wuxuu ku yimid meesha la yidhaahdo Baydhaba, dowlado shisheeyaa soo tahriibiyey. Caasimadani kama soo gelin dowlado shisheeye, ciidamadooda militariga, diyaaradahooda militarigu ku yimid. Ma dowlado shisheeyuu u shaqeeyaa mise Soomaalidu u shaqeeyaa? Waa inaynu miisaan ka saarnaa, adoon Xasan xaggiisa eegaynin, Lafta Gareen u xaglinaynin, xagga u xaglinaynin, Soomaali dowladnimo raba adigoo ah. Bal dooda ninkani dhuuxoo siduu ku yimid Baydhabaanuni buu yidhi, makuu ka soo cararay, Addis Ababa buu yimid, diyaaradaa lagaga soo qaaday, wuxuu yimid, waxaan ku yidhi dowlad deegaanka Soomaalida gobol ka miduu soo maray, intuu soo maray diyaarada military, intan ajenda Soomaaliyeed kuma imanina, marka ajenda kale ku yimid. Cabdicasiis iyo Xasan iyo siyaasiyiintii kale ee la mide, kubad baa lagu ciyaarayaa dadka Soomaaliyeed. Waa goola la isu dhalinayano. Shacabkii waxaynu nahay kubad marna xagga loo laadayo, marna xagga loo laadayo. Waxa saa loo silcinayaana waa masiirkeennii, waxa saxariirayaana waa masiirkeennii. Cabdicasiis Lafta Gareen waa odayga 60 jirka, 70 jirka ahee wuxuu urursan karayna urursaday, wuxuu dhaqan karayna dhaqday, dhashii iska ladan noolaan kara, dhaqaale haysta, xoogaa kursi fadhiyey 7 sano, 8 sano oo ka urursaday. Wiilka yare miskiinka ah ee Soomaaliga ah ee gaajaysan ee abaaraysan ee waxbarasho leh ee caafimaad leh ee saxariirsan yaa u hadlaya? Isagu wuxuu u hadlay Cabdicasiis kursigiisuu u hadlay siduu u badbaadsan lahaa. Kursigayga nin iga qaadayaa igu soo duulay buu taaganya. Ka ku soo duulayaana dantiisu ka dhex arkay kursigiisa siduu kusii joogi lahaa. Dadkii dhallinyarada ee Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed yaa u hadlay? Nimankan iyagaa isu hadloodayo, baahideedu ay ka hadleen. Soomaaliya u hadlay. Anu itaalkayga waxaan isleeyahay aad baraarujisi dadka halkan igaga xidhan. Soomaali masiirkeeda cidi uma hadal, cidi tooshka kuma ifin, cidi uma doodin, cidi uma dawarin, cidi dowgoodii ma marin. Siyaasi kursigiisa dhacsanaya, Cabdicasiisna kursigiisu dhacsanaya, Xasanna kursigiisu difaacanaya. Labada danood baa isdiiday. Kan dantiisa ka kale dandaradiisa uga muuqatay, kan iska leexi, kan iska leexi baa meesha ka muuqatay. Intaas un. Qodobka igu dambeeya waa su-aal. Su-aashaas waxaa weeye: dadkeenna Soomaaliyeed ee dowladnimada doonayo, goormaynu ka baxaynaa siyaasi maalintii kursigiisa uu doonayo ama lagu soo weerarana isbihinbihinayo, wadani ah oo ooyayo, hiqdaahaya, maalintuu kursigiisa ku fadhiistana daaha inaga soo xidhanaya iyo albaabka daaqadda inaga khaawisaya siliceenna iyo saxariirkeenna iyo abaaraheenna iyo balambalkeenna? Goormaynu ka baxaynaa inaynu u doodno weliba kaas Lafta Gareen? Soomaali badan baa u doodaysa, wuu saxan yahay, Cabdicasiis baa saxan, federaalku wuu khaldanya, wuu kusoo duulay. Waxaa hadalkiisa ka mid oo aan la yaabay, wuxuu yidhi: "Wax badan baa waxaan xeerinayay yaan qabiil meesha isugu hadhin." Waa qodobkii aynu shalay ka hadlaynay. Wax badan baa waxaan xeerinayay buu yaan qabiil meesha isugu hadhinoo dee haddaad ka baxdid Hawiya isku hadhay buu ka wadaa. Labadii maamule Hawiye iyo gobolkii Banaadir baa isku hadhay iyo madaxweynihii iyaga. Marka haqaawin baan islahaa buuri, maradaan ku hayay in badan baan islahaa buuri, nimanka cawrada ku asturo marada yaa baan islahaa buuri. Dowladnimo ma eegeynin, ya qadiyad ma eegeynin, dadnimo ma eegeynin, dal ma eegeynin, dan ma eegeynin. Nimankaas reer hebel, nimankaas reer hebel haqaawinin baan islahaa buu taagan yahay. Gartiisay ku jirtaa, hadalkiisay ku jirtaa. War Cabdicasiisna hadh inooma wado, Xasanna hadh ummad uma wado. Ilaahay mid hadh inoo jiida ha inoo keeno. Xasan Sheekh Maxamuud, kelmaddeeda ugu dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudana madaxweyne, maalin walba dagaal baad gashaa, maalin walbana waad ku jabtaa, waadna ku ceebowdaay. Haddaadan qub ku lahayn goobaha dirirta iyo dagaalka, maad iska daysid, mudana madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu la diriiray isagoo kursiga ku cusub Deni, waa ka adkaan waayo. Deni halkaasuu fadhiistay oo shisheeyuu iskala xidhayoo dahabkiisa iyo dheemantiisu iska dhuuqayoo dowlado shisheeyuu jawaanadiisa lacagtaa kasoo daldashayoo eeriboodada iyo Boosaaso dekadaheeda iyo dhulkiisu iska xaraashtay oo waa xabkaystay oo danihiisu iska watay, waa kaa adkaaday. Mar labaad baad foodda istarteen Aadan Madoobo oo ciidan iyo diyaarado daabushay oo waa kaasoo adkaaday. Maantaad dagaal ku qaaday Lafta Gareenoo.
Weliba aad quursanaysa islahayd kan barqaad liqaysaade, waa kaa adkaada. Xidhiirkiina waa kuu jaray, goofkiisiina waa xidhay, dowlado kalena dhabar kuu saaray. Ninkii iga dheeray haga soo boodu taaganya. Jabuuti baad isku maqiiqday, waxaad la hadashay Ismaaciil iyo Abiy iyo rag baad beer la xawsatay oo jilib salaaxday. Wixii waxba kama midho dhalin, wixii waxba kama midho dhalin. Markaa mudane madaxweyne, qub kuma lihid goobaha dirirtee, dagaalka iska daa haddaadan qub ku lahayn. Nin alla ninkaad isgashaani waa ku legdayaa. Nin alla ninkii Xasan ay legdamaan, Xasan baa la legdayaa, Siciid baa legday, Madow baa legday, Lafta Gareen baa maanta aakhira u diray. Ninkay ninkuu la legdamaaba waa dilaya. Maanta waxaa isu hadhay isagii, ninkii la odhan jiray Guudlaawe, Qoorqoor, talo Firdhiye ma ku darnaa? Ku dar isagana, Firdhiyena ku dar. Intaasaa isku hadhay, intaa iyo isagaa haddeer le war maxaynu yabaynaa Soomaali? Intaasaa saddex afartaasaa Soomaali garhka salaaxayo ishayo oo leh wareedhe maxaynu samaynaa? Saddex afar maamul goboleedna waa joogtaa, afarna waa maqanta. Maamulkii Hargeysaa maqan, Garow waa maqan, Waqooyi Bari baa maqan, Koonfur Galbeed baa maqan. Afar maamul goboleedna waa maqan yihiin, afarna waa joogtaa. Maxaa xala? Weliba labaa joogta, labadaasaan magacaabay iyo waxaa jooga uun dee Banaadir oo wabilaahi towfiiq. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Madaxweynahana goobaha diriirta haddaadan qub ku lahayn, waagii hore ee Soomaalidu ay rakaabka joogga ahayd ee subax walba dirir iyo dagaal u taagnaan jirtay ama dhicin jirtay ama dhacsan jirtay ama duuli jirtay ama difaac ahaan jirtay, nin qadan leh, nin qadan leh, qadan leh oo biti kule goobaha dagaalka loo dhiibi jiray ciidanka loolan jiray horkac. Xasan qadan kuma laha goobahan rag iska dhicinta, qadan kuma leh. Wuxuu ka adkaaday Farmaajo un baynu haynaa oo uu qadan ku yeeshay. Farmaajo unbuu ka adkaaday. Alla ilahay, ragga libintooda waa loo qiraay. Farmaajo unbuu filada ka soo saaray oo ka adkaaday. Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu qadan kuma leh howlahan. Goobihii rag muqadimiinta waa la yaqaanaa dee taariikhihii hore muqadimiin badanoo waxaa jirtay subaxay colka hor kacaan guul iyo gacmo buuxa ay la soo noqon jireen. Muqadimiinna waxay jirtay subaxay colka hor kacaan meyd iyo dhaawac lala soo noqon jiray iyo jab. Marka waxaa la odhan jiray rag ciidanka yaan hebel kaxaynin, maqadin hebel yaan loo dhiibin, ammaanduule hebel yaan loo dhiibin baa la odhan jiray. Qadanka iyo bitiga raggu waa u kala dhashaay. Xasanow, rag iska celinta qadan kuma lihid, ina Farmaajo unbaad ka adag tahay. Intaasaan credit kuu haynaa. War qodobkaas waa iga kaftan, waa yeel hadalkiisa kaftan buu ku laacaaye. Intaasna madaxweynahan fariintaa ku larayaa oo u dirayaa. Waxaa iga xusuusin ah dadka Soomaaliyeed Ilaahay unbaa u maqane, hormuud siyaasadeed oo u maqan oo arxan leh oo ka naxaya oo ka danqanaya oo dantooda ka shaqaynaya ma jiro. Nin kursi doonaya iyo mid difaacanaya, labadaasaynu u dhaxaynaa. Fi amaan.